Salafku waxay la gaadheen adoo salaad farada ku jira hooyada hadday kuu yeedho maxaad samayn? Wadaadda waxay dhaheen subxaanallaahi baad dhihi. Hadday diiddoy tahay hebelow kaalay kugu hayso maxaad samayn ama kula hadasho, subxaanallahi ay kaa diiddo ama ay maqli weydo, waad ajiibi bay dhaheen. Hooy, hee hooyo adhi, hooyo labayk adhi, marxaban hooyo. Intaa markaad tidhaahdo salaaddii ma burtay mise ma burin bay isku qabtay, maxay idinla tahay? Waa salaad farad ah, sunna ma wax laga hadlaya maaha. Sunnada waad ka bixi ijmaacan. Adoo salaad sunnaha ku jiro salaatuleyl daldalayo baqar dhaxda kuu maraysa dee hooyo kuu yidha ama salaadaad ka baxaysaa, halkaasaad ku joojin waad u tegi. Maxaa yeelay ayaga in la ajiibo oo loo tago oo la adeeco waa waajib, sunnaduna waa sunno. Sunna oo dhan waalidkaa ka xaq badan. Waxa la isku haya waa maxay? Salaaddii waajibkeeda ee faradka ahayd. Ra'yiga Awsaaci Ibn Rajabna uu xoojiya ilo xoog badan, hooyo waad ajiibi, aabbana waad ajiibi, salaadduna ma buraysaa la yidhi. Hee hooyo marxaban, alaabta xaggee dhigtay? Halkaasoo hooya saaree ka qada dhihi, waadna sii wadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yacni inaad dareentaan baan rabaa weynanka iyo qiimaha iyo qadarinta waalid cinda almuslimiin uu ka taagan yahay. Somaydan soo marin fi sura wa saxiixayn Jurayj wixii ku dhacay soo garan maysaa? Baxdiga Ibn Rajab waxaad ka akhrinaa mujalladka u dambeeya Fatxulbaarigiisa, qisadii Jurayj markuu baabaystay, ile Bukhaari baa baabaystay oo yidhi salaada naafilada ma ku ajiibahayaa hooyadii hadda u yeedho. Bukhaari baa baabka guntay. Fatxulbaarigana ka akhriya Ibn Rajab, kan kale xaafidku waad ka akhriyi kartaa. Waa masale culus wey, waalidku halkaasuu ka joogaa. Muhiimaddu waxay khuseen waxaa weeye caaqnimadu daabitkeedu waa waxaa loolu noqonayaa fi alqaacida asharciya, ma warada fi sharci walam yuxadad biluqatin walaa bisharcin rujica fi taxdiidihi ila alcurfi. Sidaas weeye qaacidadu. Daabitkaas marka waa muhiim, saa u ogaada.